Baad u mahadsantihiin marka ugu horeysa dhammaantiin in aad maanta aad timaadeen si aad taageero ugu muujisaan hay-adda Dhilaalu Sadaqa ee agoonta kafaalo qaada. Run ahaantii, idinkoo og in aad ma aragtay lacag bixinaysaan, aad haddana waqtigiina kusoo darteen, soona ajiibteen. Intaasaa ku timid baana runtii ka fiican dad fara badan oo laga yaabo in qaar badan oo kamid ah waxba ayna bixinin. Marka tayada ayaa muhim inoo ah mar walbo, sidaad u garab taagan tihiin dadka agoonta ah iyo dadka taagta daran. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, idinkuna wixii dhibaa Ilaahay idinkaga haya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenu hore u gelaynaa, waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhrinaya Macalim Yunus oo ka mid ah macalimiinta Masjid Abubakar Sidiiq, qaarina ah. Macalin Yunus hadduu dhowyahay soo dhawaado.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تؤتوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha Qur-aankaasi hanagu anfaco oo inta badan ka hadlaysay sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta uga abaalmariyo iyo waxyaabaha la midka ah. Santaa kadib waxaan jeclahay in aan mahad iyo ammaan ballaaran u jeediyo guddiga qabanqaabada isku soo dubriday runtii xafladdaas quruxda badan aad aragtaan ee meesha quruxda badan lagu sameeyey, cashana inoo taal ina sugayso. Dad baa isku soo dubriday, kasoo shaqeeyey, waqti soo geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddigaas waxaa u hadlahaya Sheekh Axmed Canshuur oo halkan jooga oo martida insha Allahu tacaala si rasmi ah usoo dhaweynaya.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum jamacat alkhayr. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin sida aada u soo ajiibteen eventigan aanu ku taageerayno hay-adda Dilaalu Sadaqa oo u qumtay acmaal runtii aada maaragtay lafdhabar ah oo qaali ah oo bulshadeenna waxtar u ah oo ka abbaartay dhinaca waxbarashada iyo qofka in la dhiso, oo weliba dadka ay u qumtay hawsheeda in la dhiso ay yihiin dadkii dadkeenna ugu tabarta darnaa, agoonta ood garanaysaan. Arrintaasi aad nooga soo ajiibteen aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. On behalf of guddiga soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo runtii ah markii saddexaad oo aan martigelino hay-adda Dilaal Sadaqa inayna soo booqato. Sanadkii 2022gii inoo timid, 23gii inoo timid, 24kii mana waxba lama sameynin, laakiin 25ka oo haddaana way noo imaadeen. Waxaad insha Allahu tacaala kaga bogan doontaan waxqabadkooda video kooban oo insha Allahu tacaala mar dhow nolo daari doono oo na tusaya arrintii theory-ga ahayd sanadkii 2022ga markii koowaad ee barnaamijka la bilaabay. Khayaar badan oo halkan fadhida oo goobjoog ahayd, design bay gabdhuhu wateen, design keliya barnaamijkaan rabnaa inaan dhisno, iska theory bay ahayd, laakiin isagoo ficil loo ragay baad insha Allahu daawan doontaan. Anigu waxaan rabaa in aan idinka mahadceliyo supportkii aada hay-addaada hore ugu support garayseen. Khiyaar baa halkan fadhida runtii day one-ba ka qayb qaatay, dad si joogta ah wax u bixiyaa jira, dad fundraisingada loo sameeyey hadda dhammaanteed ka qayb qaatay baa jooga, dad time geliyey baa jira iyo energy oo waqtigooda u horay, dad wejigooda u isticmaalay baa jira iyo connectionkooda, yacni siyaabo fara badan oo kala gedisan dad u taageeray baa fadhiya. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baan idinka mahad celinaya on behalf of qabanqaabada, guddiga qabanqaabada barnaamijkana. Insha Allah tacala Cabdisaaq baa inoo daadihin doona, halkii nooga sii wadi doono. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adi iyo tiimkii kasoo shaqeeyey xafladda quruxda badan iyo kulankan quruxda badan ee meesha laisugu yimid. Iminka waxaan doonayaa inaan u yeero sheekh culimmadeena ka mid ah, imaam Masjid Alixsaan, Sheekh Maxamed Mursal, oo runtii ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee hay-addaani markay noo timid 2022gii iyo waxyaabahay soo bandhigeen markay la arkay kadib la tacaatufay, aadna ula shaqeeyey, inuu asagana kelimad insha Allahu tacala inoo jeediyo. Sheekh Maxamed wuu joogaa baan filayaa. Sheekhii, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kadibna dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay xafladdan, weliba sida uu sheegay walaal Cabdirasaaq, idinkoo og ku talagelkiinu yahay inaad wax bixisaan, way ka duwan tahay markii baktatan laydinku qabto oo u badanna. Marka hadda quluub joogta oo diyaar u ah inay wax sadaqaysato kusoo talagalay, waa runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jazaakum Allahu khayran. Arrinta ay u taagan tahay hay-addan Dilaalu Sadaqa, runtii hadda ka horna munaasabado kale ayaan ka sheegay, waa runtii mowduuc aad iyo aada u weyn weeye. Qof agoon ah inaad wax tartid, wax bartid, mustaqbalkiisa aada wax ka bedeshid, Oo hadhowta laga yaabo qofka agoonka ah intuu waxbarto oo iskuul ka baxo, jaamacad ka baxo. Dabcan waxaan rajaynayaa hadafka hay-adduna inaysan ahayn oo keliya in ilmaha aan hayno ay iskuul iyo madarse ka baxaan, ay tahay inay noqdaan aqoon-yahanka mustaqbalka oo ay jaamacada fiican ka baxaan oo hadhowta iyagu ay noqdaan madaxda mustaqbalka. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u weyn, ajirkeedu wuu weyn yahay. Walidaalika iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi ka haatayn." Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la gacan qabto agoonta. Waxa uu helayaa qofka agoonta waxtara muraafaqat annabiy sala Allahu alay slam fi ljanna, jannada ayuu saaxiib kula noqonayaa subanaha sala Allahu aleyh wasalam. Waxyaabaha la ogaaday ee tajribada ah waxaa ka mida in qofku uu sacaado dareemayo markaad qof agoona caawisid, sacaada nafsiya, naftaada waxaad dareemaysaa guul iyo gobonnimo iyo inaad ummadda wax tartay. Dadkana waxaa ugu fiican ma aha qofka keligii horumar sameeya, maya, kaas ma aha. Dadka wan wanaagsan waa qofka dad kale wax tara. Ya khayrukum anfacukum linnaas. Risaalada islaamkuna haddaa usii fiirsato, risaala fardiya ma aha, risaala jamaaciya. In uu qofku ummadda ka fakero, mustaqbal ka fakero. Marka waxaan rajaynayaa runtii idinkuma dheere, ma raba inaan idinku dheereeyo, laakiin arrinta ay u taagan tahay Dhilaalu Sadaqa waa runtii mashruuc aada u weyn, haddana meel fiican buu marayaa. Weliba magaalooyinka deegaanka Soomaalida meelihii ugu baahida badnayd bay hay-addani isu xilqaantay in ay ka samayso mashruucan. Yaa ka faa'iidaysanaya? Ma hal magaala ka faa'iidaysan? Ma hal qabiil baa ka faa'iidaysan? Maya, runtii muslimiin badan oo kala dhalasho duwan yaa ka faa'iidaysanaya kulligood, iyagoon loo eegaynin luqaduu ku hadlaayo, jinsiyadiisa, kulligood ay ka faa'iidaysanayaan. Runtii waana wax aad iyo aad loogu farxo. Oo Jigjiga maraan tegay oo aan u tagnay in aan dabkii suuqii gubtay aan sadaqa geynay, ani iyo Shacali iyo waxaan madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu noo ogolaaday in wafdiganadii socday inaan dadkii suuqu ka gubtay laftoodii inaan wixii aan wadnay aan iyadoo aan siino. Magacyada markii lasu yeedhahayay, gaal iyo muslin, Amxaaraa ku jirtay, Uraagaa ka mid ahayd, Soomaali bay u badnaayeen, laakiin waa historyga weligay ma arkin, yacni runtii dad muslimiina oo sadaqadii Maraykanka laga soo qaaday oo la siinayo intaasoo khalqi oo kala duwan. Meeshaas aan iigu horreyso runtii, weligay ma arkin mashruuc noocaas oo kaleeta. Aniga shakhsiyan waxaan dareemayay sacaada iyo inay tahay example aada u fiican oo ku dayasho mudan. Waxaa kaleeto oo aan aada ugu faannaa hadda mashruucan hadda meesha ka jira Hargeelle iyo jaamacadda Raaso dadka dhiganaya marka u fiirsatidna, runtii iyadana cajaa'ibkeeday leedahay. Marka that is the real diversity. Haddii uun inuun diversity u jirto, waa mashruuc ummadeed aan ka qayb qaadana. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum. Cafwan sheekh.
Dhib ma laha. Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Mana dheereen, laakiin wuxuu dareemay inuu aada u dheereeyey. Ka hadalka arrimahan ma laga daalo. Ummad waxaynu nahay dowlad aanan lahayn, dowladdii ka burburtay, dhibaatooyin badan soo maray. Kuwaan iyo kuwa kaloo fara badanna waa joogaan oo mashaariicdan ka shaqeeyo.
Cid allaale ciddii ka shaqaynaysana waa loo baahan yahay. Runtii baahidu meel walba ayay taallaa, laakiin qayb ka mid a ciddii isu istaagto mar walba hala garab istaago, jeebkana insha Allahu tacaala ha loo furo. Mashruucan waxa uu yahay, sida uu shaqeeyo, waxyaaba ay qabteen walaalaha barnaamijka inoo keenay waxay noo soo diyaariyeen video qurux badan. Videogaas ayaynu daawanaynaa, kadibna haddana hawshii halkii ayaynu kasii wadanayna haddii la yiraahdo. Waxaan jeclahay Salim inuu noo shido videoga insha Allah.
ويطعمون الطعام.
Wax badan baa iska bedelay. Baahidii weli ma jirtaa? Haa, way jirtaa baahi fara badan. Waxyaaba badan buu u baahan yahay runtii. Wax badanna waa lasoo qabtay. Dadka muslimiinta ee Maraykanka ku nool iyo qurbaha unbaana gundhig u ah iyo waqafka ay haystaan isku halaynayaan, sida meesha ay ka sheegeenba. Waxaan jeclahay inaan u yeero sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu asagana kelimad ka yiraahdo arrintan isaga ah oo runtii waxyaabo badanna bulshada u haya, wacyigelinteeda iyo tacliiminteeda iyo waxbarideeda, khibrad badanna u leh agoonta iyo kafaalaqaadkooda insha Allahu tacaala. Sheekhi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ونصلي ونسلم على أفضل الرسل وأكرم البشر حبيب الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib walaalayaal, waa mowduuc muhiim ah oo ku tusaya hablaha iyo inamada ku sara kacay inuu qalbigoogu qoyan yahay, dareenkooguna macaan yahay, uu fiican yahay, jannada Ilaahayna ay rabaan inay ka sii saad qaataan dunidan aan lagu waarayn. Waxaad ogtihiin walaalayaal, agoonku laba xaaladood buu u dhexeeyaa. Suuratu Duxaa baa inoo sheegtay. Wuxuu u dhexeeyaa in la kafaalo qaado, waxaa loo yaqaano al-iiwaa. Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku helay adoo agoon ah, fa aawaa, uu ku guri geliyey, waxaa ku tarbiyadeeyey Cabdulmutalib, kadibna waxaa ku kafaalo qaaday Abu Taalib, ilaa aad ka noqonaysay nin awood leh oo shaqaysan kara oo nolosha ka qayb gali kara. Mujtamacaadka bisil oo iimaanka leh agoonka way iiwaa bay u sameeyaan, way guri geliyaan. Iiwaagu waxa weeyaan kafaalo uu ka sarreeyaa, waa inuu wuxuu u baahnaa oo dhan helo, tacliin, naxariis, korin, waxoo dhan waa inuu helo. Arrinta labaad, mujtamacaadka qaarkood agoonka way qahriyaan, waxay ka saaraan dadnimada. Walidaalik buu Ilaahay nabigiisa ku yidhi sal slam, fa ama alyatiima falaa taqhar. Marka qahrigu waa waxyaalada ku dhaca agoomaha adduunka maanta ku nool. Xalay iyo habeen hore iyo diraasaad la soo saaray waxaa lagu soo saaray dadka hogaamiyaha noqda taariikhda waxaa ka mid a qof agoon soo maray. Ashucuuru bilyutmi hadduu helo kafaalaqaad wuxuu noqonayaa mutamayiz qofkaasi, noloshana uu hogaaminayaa. Agoomaha waa la tiriyey inta qof ay statistic soo galay oo nabigeenu ugu horey sal slam oo nolosha hogaamiyey. Marka taasi waa midda koowaad oon jeclaa inaan kelmad ka idhaahdo. Kelmadda labaad waxa weye, ikhwaani fillah, waxaan isleeyahay maalintii hadalka maaha, waa maalintii camalka. Dadkuna waxa u yimaadeen waa shaqo, shaqada inaan ka wada qayb galno. Maxaa yeelay waxa weeye meesha quruxda badaneen arkaynay, habluhu mar ay Canada ka yimaadeen waxay tuseen sawiro meeshaas oo aan dhisnayn, maantana quruxdaa baan arkaynay. Aniga waxay soo jiitay meesha markaan daawanayay saddex arrimood. Horta waxay soo jiitay habluhu xijaabka ay sitaan. Ininku dhallinyaradu ma garan kartaan, anigu Etoobiyan waan ku noolaa, dhulka Soomaalidu leedahay, Jabuutina waan ku noolaa, Soomaaliyana meel walba waan aadi jiray anoo dhalinyaro aada u yar.
Xijaabku wuxuu ahaa daahira aan jirin, qof xijaaban ma jirin. Gabadhii ugu horeysay ee Jabuuti xijaabata oo dacwadda ka mida waan aqaanaa ilaa imika, way nooshahay. Iskuulka keligay tegi jirtay, waa la caayi jiray. Maantana xijaabku halkaasuu taagan yahay. Ciyaalkeennii baa xijaaban, alxamdu lilah. Qalbigaa jaraya, gaalo badan way ka cadhoonayaan, annaguna waan ku farxayna. Waxa waa guul ay soo hooyeen ducaadda iyo culummada waaweyn ee diintan u kacday ee saxwada baraaruga samaysay. Arrinta labaad ay soo jiidatay waxay hayeen sida ay dhallinyaradu u badan yihiin meesha markay dhex fadhiyaan. Tira la isoo siiyey Axmed Cashuur walaalkay sheekha, 350 ay ka badan yihiin. Mandiqada ay degan yihiinna meel wax lagu dhigta maaha, dad malaayiinaa fadhiya. Qof quraataa maanta iskuulkii ka helay, iskuulkii sare ka helay oo kor u kacay. Waxay ku tusaysaa walaalayaal, markaa dadkaas dhallinyarada halkaa lagu ururiyey oo qaar la seexinayo oo la jiifinayo inay tahay shaqo weyn oo qeyra caadiya. Maanta ma garan doona, baraan garan doonaa. Taasina way soo jiidatay. Arrinta saddexaad ay soo jiidatay waxay ahayd inaa diintoodii la barayo, qur-aankii la barayo, la xafidsiinayo, isla markaana cilmigii maadiga la barayo, si ay noloshana uga qayb galaan, huwiyadoodana u haystaan, ay taariikhda uga bixin. Maanta qofka aan taariikhda hawiyad lahayn taariikh male, qofka aan risaaladiisa sida taariikh male, qofka aan cilmi iyo aqoon uu adduunka kula tartama lahayna mustaqbal male. Labadeennii baan iyo isku haystaan iskuulkaasi. Kelmadda kale oo fii dhilaali sadaqa ay qaateen ururku iyaduna waa cajiib. Marka ikhwaanii fillaah, aniga waxaan isleeyahay in la sameeyo awqaaf meesha in loo sameeyo waa muhiim, in loogana sameeyo meelaha dhaqaalaha iyo tijaaradu ay ka socoto. Maanta waxaad ogtihiin dhulka Soomaalida waxaa aad tijaaradu uga socotaa waa Jigjiga. Jigjiga waa madiina khayra caadiya maanta xagga dhaqaalaha iyo ballarka iyo horumarka ay samaynayso. Marka in meelaha aswaaq iyo wax uun looga fikiro la sameeyo oo aan iskugu tagno sidaan u samayn lahayn meeshaa wixii wadi lahaa inaan la sameeyo. Magaalooyin kale ee Soomaalida laga sameeyo, Hargeysa looga sameeyo, Jabuuti looga sameeyo, Xamar looga, laakiin muhiimku waa Jigjiga weeyaan. Meeshaasi waa inaan ogaano inay leedahay mustaqbal weyn Jigjiga, hadduu Ilaahay nabadda u hayo, Ilaahay nabadda u hayo insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa muhiim ikhwaani fillah, inaan sameyno awqaaf. Haddeeta mashaariicda dacwadda hanu bedilla mashaariic waqfiya, maskaxdeenna aan ka saarno lacag la gura uun, waqfi aan ka fikirna, waqfi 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 madaxeenna ha gasho. Waqfigu waa wixii ilaaliyey dacwadda. Jaamacadda weyne Al Azhar waqfi baa soo ilaaliyey. Xaramka intayna dowladda Sacuudigu batrool helin, Ilaahay waxaa ilaaliya xaramka iyo dowladdiisabe, waxaa keenay waxay ahayd waqfi buu ahaa. Adduunka islaamka meel uu waqfi u olin ma jiro labada xaram. Qudus waxaa maanta ilaalinaya waa waqfi weeyaan. Mar horaa laga takhalusi lahaa. Awqaaftu iyadaa ilaalisa mashaariicda dacwadda iyo mashaariicda islaamka. Waxaana dhahdaa waqfigu waa maxay? Sheekheeni Imaam Shaafici raximahullah wuxuu yihi waqfigu waa bidcatun islaam, islaamka loogama horeyn, islaamkaa keenay. Maantana gaaladaa qaaday. Jaamacadda Harvard maalintii dhawada Trump uu lacagta ka gooyey, waxay yidhahdeen waxba nagama qaadaysa annaka, waqfi baan haysanaa. Jaamacaddu Harvard waxay ku socotaa waa waqfi. Adduunka waqfigana laga soo qaatay, annakana laga soo qaatay. Marka mashaariicdeena haddaan Yurub joogno, Maraykan haddaan joogno, iyo Soomaaliya haddaan joogno, iyo haddaan joogno gobolka maaragtay Soomaaliyeed ee Etoobiya ka mid ah, waxay nooga baahan tahay inaan sameyno waqfi insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Gabdhahan waan u ducaynaynaa, inamada waan u ducaynaynaa, Sheekh Axmed Caashuur iyo rag kala shaqeynaya iyakana waan u ducaynaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr. Iga raali noqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah, maasha Allah. Sheekhii runtii Sheekh Cabdiraxmaan wuu noo soo khulaaseeyey. Waxaan ku jeclahay kelimooyinkiisa wuu nambarayaa inta badan oo maaragtay si dadkeena uga fakanin. Marka aad buu ugu mahadsan yahay. Dad badan oo mudan runtii inay hadlaan ayayna hadal siini doonin, nagana raalli ahaada. Qof walba waa mudan yahay inuu hadlo halka caawa yimid, isagoo og in uu maaragtay wax bixinaya, haddana in la siiya ay mudan tahay. Waxaan doonaynaa waqtiga inaan soo koobanno haddii la yiraahdo. Waxaan hadda u yeerahayaa walaal ka shaqeeya arrimaha samafalka, asaga qudhigiisu wax ka qabta agoonta indhahala oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahna runtii sameeya. Jamaacada badana aad bay u yaqaanaan, sadaqadan aad buu u aruuriyaa. Sheekh Mukhtaar Mucalim Mukhtaar Samarado, Yaan kelmad siinayna insha Allahu tacaala. Waana qof fahmaya runtii muhiimadda ay leedahay mashaariicda noocan oo kale ah, muddana kasoo shaqaynaya isaga iyo Sheekh Xasan labaduba. Ilahay khayr hasiiyo insha Allahu tacala, waa u duceynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah. Raalli ahaada, runtii hadal kuma talagelin, waa lagu kediyey. Ana xataa dadka hadal ku fiican miihi. Dadka laba qaybood qab oo ku fiican shaqada iyo istimaariyada iyo maaragtay soo jeedka, iyo qof ku fiican inuu khudbo fiican jeediyo. Marka runtii caawa aad baan u faraxsanahay. Waxalle wixii diintu ay ka tidhi iyo wanaagga ay leedahay culimmadeena ay noo sheegtay. Aniga bas waxaan caawa ku faraxsanahay mashruucan hadda aan la soo daayay inaan ka qayb galay markii koowaad. Isagoo shuu sheegay walaalkan Sheekh Axmed Canshuur uu sheegay uu waraaq keliya ku qoraa, laakiin maanta uu midho dhale uu taagan yahay. Runtii arrintan oo kale waxaan aaminsanahay qof nasiib lanbuu Ilaahay waafajaa inuu ka shaqeeyo. Bini aadanka wuxuu dhahay Rasul sal alay wasalam: "Icmaluu kullu maysuur limaa khuliq." Yani qof kasta hadda markuu iridda ka baxo, yani waxaa jira uu bilaa laa shucuuri uu qabanayaa jira, laakiin tan oo kale qofku Ilaahay jecel yahay uu ku aadiyaa. Marka tan oo kale markaad ka qayb qaadato, oon ognahay runtii agoonka mansilada uu ka sheegay oo hadda sheekheenu sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan uu ka jooga islaamka, aniga waxaan u arkaa inay tahay adduunku isbeddel badan baa jira, oo waagii hore wax kasta way qarsoonaayeen, hadda intii aakhare aan la gaarin wax kasta la arkayaaba. Waagii hore waxaa laga sheekeyn jiray qofka jannadu gelayaay oo axaadiistii iyo qur-aankii hadhow markuu baxay saas oo kale suuka saxaabada jannada la gelaysa, waxaasna waa sax wey, laakiin hadda adduunkaad ku arkaysaaba iyadoo socotaad arkaysaa. Sida aayadaha qur-aanka markaan joognay Afrika joognay, aayado badan oo macnaheena inaan garanayn hadda u aragnay, aan u aragnay markaan Maraykan nimid oo baraas aan u aragnay. Suu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi dadka ka shaqeeya, dadka oo agoonta oo kusoo kora, agoonada kusoo kora, waa dadka adduunka hogaamiya. Aniga waxaan arkay Soomaaliya hadda dadka jooga, dadka ugu firfircoon oo mansabada ugu sarreeya jooga, madaxweyne kama hadlahayo, dadka waxaan ka hadlaa oo dadka oo leadershipka, waxay ahaayeen dadkii markii dowladda Soomaaliya burburtay ee kusoo koray xerihii agoomiinta ee ay hay'adaha Carabta ay hayeen. Nin waxaan arkay oo kamid ah oo agoontaa ka mid ah oo hal markab oo gaas ah keligii keenay oo soo raray, oo ninka u horreeyay Soomaaliya oo keenay ah. Waxaa kaloo cajiib aan arkay nimankii oo kusoo koray koolashka agoomiinta dhammaan waxay noqdeen walaalo. Waxay ku walaaloobeen agoonnimo iyo xerihii ay ku jireen oo ay kusoo koreen, qur-aanka xifdiyeen, waxay noqdeen dadka ugu akhlaaq badan bay noqdeen. Waxaan rabaa inaan dul istaago nin hadda kamid ah rag ganacsiyada waaweyn ee hadda Soomaaliya jooga. Yaa wuxuu ii sheekeeyey ayaan dhexdaasa, wuxuu yidhi: "Arday baan ahaa, iskuulkaan dhigan jiray. Maalin baa waxaan ka baqay," buu yidhi, "inay gaajo nafta iga baxdo." Magaciisa inaan sheega ma rabo, haddaan sheego waa loo yaqaanaa, ragga ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Meel madcamaan garab istaagay, waan xishoonhayaayo inaan rabo ma rabo inaan maaragtay aan dhaho wax lay siiyo, wuxuu ku iibsadayna ma hayo." Wuxuu dhahay nin baa saa ii fiiriyey, wuu ii yimid, wuxuu yihi: "Maxaa kugu dhacayoo?" Arrintaan u sheegay, soo gacanta soo qabtay, madcamkii u geeyey. Wuxuu dhahay ninkii wuu la hadlay restaurant iska lahaa, wuxuu yihi: "Wiilkaas qadadiisa iyo qureecdiisa anaa bixinaya, halkaas saaran tahay." Waa midda aan lehay adduunka aad ku arkaysaa. Ninkii halkii buu ka cuntay, high school buu ka baxay, Sacuudiguu tegay, Ilaahay baa u kala furay. Ninkii odayga ahaa ee kafaalo qaaday, ninkii Ilaahay baa oofsaday. Ilmihiisa waxay noqdeen agoon bay noqdeen. Ninkii oo saas loo sameeyey ilmihii buu soo raadiyey, ilmihii buu kafaalo qaaday, ilmihiisii, ninkii ilmihiisii ilaa iskuulle ka baxaan oo meelo u diro oo jaamacado u diro Muuse ka hadhin. Wuxuu ogaaday inuu Ilaahay uu xaq ay ku leeyihiin ilmahaasi 100%. Qayb ka mid a familkaas Jabuuti bay degan yihiin. Qisada meesha ka dhacdayna waxay ahayd Xamar bay ahayd. Marka walaalayaal, hadda waxaan rabaa inaan ka baxo Mashruucaas iyo agoonta hadda meesha ku jirta ee caawa waxa laynoo weydiinayo, waxaad ogaataan intaan aakhire la gaadhin in laga yaabo qof ka mida oo qayb ka qaatay inuu iyaga u baxsado laga yaabo oo addoonka ku arkay. Taana waan aragnay, waan aragnay. Taas waa midda aan sheegayno. Anigana qisada ma dhammaanayso. Anigana ila hadlahaya 10 sano ayaan hadda ka shaqeynayaa arrintaas, ka shaqeynayaa, ii sheeg, ee samarada oo dadka u taagan baahida gaarka qaba, gaar ahaan oo aragga waaye oo agoonta ah, lagama sheekeyn karo. Walaal, waxaan codsanayaa marka caawa oon ku biirinhayaa dadkaas la soo daayay oo runtii aan aada ugu farxay. Qof kasta wuxuu awoodo intayna meesha timid waxaan ku boorinayaa, wallaahi dadka way ka fadli badan yihiin. Maxay qofkii u suurtageli weyse kuma darahayo. Haddii maanta qof siyaasi ah oo aan shaqo inagu lahayn oo arrima markaas, anu Soomaaliya waan tagaa, waan arkaa ninka siyaasiga ah, inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin siyaasigu naftiisu u ordaa. Ninkaasi caawa hadduu iman lahaa, nin saasi caawa meel la kala istaaga lama heleen, bannaanka o dhan baa laga ordi lahaa. Laakiin dadkan waxay u yimaadeen dadka inay taageereen. Wallaahi innagaa uga fadli badan. Waxaan codsanayaa caawa dadkaas qof kasta inuu garab istaago, inuu wax alle wuxuu awoodo u bixiyo. Maxaa yeelay innaga lacagta aada haysato, fiiri, xataa zakay kugu bixi. Zakada iyo sadaqada waxaa weeye farqa u dhexeeya. Zakada waxaa weeye waa waajib ilaahiya oo rukni Islaam ka mida weeyaan inaad ku bixiso meesha ku bixiso. Adi isqiyaas. Waxaan codsanayaa hawshaas caawa aan loo kala hadhin, ha loo istaago. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahda barakeeya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar aad buu umahadsan yahay, jazahu Allahu khayr. Arrimahaana runtii fas'al bihi khabiiran baan dhihi karnaa, waa nin khibrad u leh waxyaabahana aad uga soo shaqeeyey. Waxaynu u yeeri doonaa waxyar kadib executive directorka ama agaasimaha guud ee hay-adda Dilaalu Sadaqa oo nala wadaagi doonta waxyaabihii ay soo qabteen iyo warbixino ayaga ay garanayaan. Intaanse u yeerin kadibna waxaan ka dambeynaya fundraisingka, waana cashaynayna insha Allahu tacala. Barnaamijkeenu waa la dhow yahay. Wafdi culus oo Awtaana nooga yimid runtii, waad fogtihiin, cabaar bay jirtaa, Faribault bay xagga kasii jirtaa weliba. Dadkaasi waxaan nidhi waxay mudan yihiin in kelmad la siiyo. Waxaan u yeerayaa Maxamed Dheere in uu asagana wafdigaasi qaybtooda u qaado, kadibna hawsha ayaynu si toos u galeen. Maxamed Dheere hadduu maqlayo. Ma maqan yahay? Ya, Maxamed Dheer intuu nooga imanayo, waa kana wuu joogaa, wuu yimid. Waa meel fog bay nooga yimaadeen runtii, waana marti culus. Kelimadoodaynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, rag iyo dumarba. Meel fog kamaanaan iman, adigu saacad baan idiin jirnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha caawa halkana keenay dhammaantayo. Waan joogay markii ay noogu hor shirkii noogu horreeyey, dadkii kaga qayb galay baan ahaa. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa caawa Ilaahay soo gaadhsiiyey haddana mar labaad inaan imaado anigoo caafimaad qaba oo lugahayga ku socda, inaan haddana mar labaad imaado oon arko waxqabadkii. Maalintii hadal buu ahaa, maanta aan waxqabadkii arko oo lay tuso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaya anigoon hadalka sii badinahayn, dee wixii la yidhi waa la yidhi, culimaa iga horreyso oo hadalka soo koobtay. Waxaa hadda loo joogaa in meeshii hadda uu taagnaa inaan kasii anba qaadno oo aan isla fiirino kolle qofkii wax ku darsanaya iyo halkaynu labaadaynu wejiga labaadaynu gaadhsiin lahayn. Khayralaas iyo Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay oo yidhi waqfi ha loo sameeyo. Waa fikrad yacni si joogta ah ay meesha u socoto oon loo mar walba lacag looga baahan in meeshaas loo ururiyo. Marka waa fikrad fiican, taas waa soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay ciddii ka qayb qaadan karta mashruucan, wallaahi waa ajar wanaagsan. Yani xitaa waxa yareed ku darsato way kaa muuqanaya adigii qoyskaaga.
Markaa waxaan rajaynayaa sadaqada in laga qayb qaato dhammaanteen, caawa laga qayb qaato rag iyo dumarba. Waana mahadsantiin.
Jazaak Allah khayr. Sheekha aad buu u mahadsan yahay, Maxamed Dheere, kelimadda kooban waqtigan uu noo yareeyey. Run ahaantii barnaamijkan inuu hirgalo dad baa u istaagay oo intaa socday, Yurub iyo Maraykanka iyo gobolladoo dhan isku maray. Waxaana aaminsanahay aniga inta eventi ee loo qabtay sanadihii u dambeeyey waan joogay, intaanun baana ka qayb qaadanaysay iyo in yaroo naga maqan hadda. Aad baad noogu mahadsantihiin runtii mar walba oo ladin yeero inaad barnaamijka u istaagtaan. Waxaan jeclahay inaan u yeero agaasimaha ama executive directorka hay-adda Dhilaalu Sadaqa, The Shadow of Charity, walaal Hibaaq Sheekh Xasan, inay nala wadaagto wixii warbixina ku saabsan insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu u gelaynaa wixii aynu u nimid halkan ee muhiimadda ah inaynu ka hadalno. Hibaaq, microphone maan kuu keenaa mise halkan imanaysaa? Halka imo, halka imo, ya halkan imanaysaa soo maaha? Ha, inaa halkan timaadid wey. Gabaygeena waa ka sugaynaa, gabayga quruxda badnaa waa ka sugaynaa ya.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم وافقنا لما تحبه وترضى. الحمد لله، إلهي mahad u sugnaatay. Runtii isu keenkeenay danta khayrka ahee qof walba danta u ah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijka, culimada ugu horeyso, dadka muxuu ahaayey maamulka haye ee mas-uuliyiinta ah, dhalinyarada, gabdhaha. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala idinka ajarsiiyo wadada dheer usoo maday, waqtiga badanna fadhiyey. Runtii iyagoo og danta loogu yeedhayna inay tahay un dan sadaqa ah, geesinimada iyo calool adeygaana halkan u yimid iyo Ilaahay dartii inay kaga halkaa intaa u fadhiyaan. Markaa intaa kasoo gudbo, arrintan hadda maanta waxaan kaga noqda male, indhihiina idin macallina. Shalay markaan halkan imanaynay, aad wada xusaysaan meeshaan wax kasoo bilownay iyo arrintu meeshay maraysay waad ogeydeen, sagxaddii derbiga ka wareegsanaa inaan idinla nimid. Alxamdulilah, maantana waad aragtaan dhulkii intuu dhismay oo dhammaystirmay in caruurtiina la xareeyey oo dhowr boqol ay marayaan. Runtii ummaddu way nala yaabtay, waxay yidhaahdeen arrin la bilaabayo intaasoo ilmo lagu bilaabo lama arag, laakiin waxaa ka baahida ka badnayd waxaa jira ee ama arday ah ama agoon ah ee baahan ayaa oo hadhay baa ka badan. Iskuulku wax walba uu qaadaa, in badan buu qaadaa, laakiin awooddii dhaqaale ayaa noo keenayn. Waxaan rabaa keliya aan idinla wadaago markay hawsha noo dhismaysay runtii oo dhismuhu noo socday, waxa ahaa dhismaha dee marna istaagaya marna dhaqaaqaya, oo marka wax la helana gidaarka waa la dhisayey, marka wax la waayana wuu istaagayay. Laakiin maanta arrinta taagan waa arrin caruurtii lasoo xareeyey. Iyagu marka hal maalin ma qadi karaan, hal maalinna macallin la'aan ma ahaan karaan, hal maalinna biyo la'aan ma ahaan karaan. Marka waxay noqon haddii arrinkaas lagu fashilmo arrin aad yani dhabarka jab ah bay noqonaysaa. Arrintaa marka aan rabo inaan idinla wadaago waa taas, idinkuna aad dareensantiina wada garanaysaan. Laba arrimood unbaa halkan anagu hadda maanta aan doonaynaa aan u nimid. Dadkii horey uga qayb qaatay, in badan oo halkan joogta horey uga qayb qaateen, waa dadkii nasiibka u helay dhagxaanta meesha la dhigay ee Ilaahay inuu waafajiyo ay xoolahooda ku darsadaan. Alxamdulilah, qofku waa tad aragto markii dee soonka laga hadlaya Ramadaanta, qofka markuu soomo bisha soomo laba farxataan buu leeyahay, waa kale leeyahay. Qofkii aan soominna waad aragteen bisha way ku dul dhammaanaysaa 30-ka cisho isagoon soomin, laakiin qofkan farxad buu maaragtay dareemayaa inuu ramadaantiisa dhammaystay, Ilaahay ajirna uu ka siinayo. Qofkii marka maanta meesha ka qayb qaatay ee hadda ka hor hawshaa ka galay, dee farxaddiisu caawa wuu arkaa meeshii xoolihiisu galeen, Ilaahay uu dartii awalba u geysanayay. Way jiraan yani qofku inuu Ilaahay dartii u geysan, laakiin wuxuu ka jecel yahay inuu arko wixii uu shalay u istaagay. Marka inta kale ee hadda maanta aan marka hore ka qayb qaadaninna hadday diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa hadda kahor waan u imid, barnaamijkana waan u sharxay, Ilaah ha barakeeyo. Aad baan ugu farxay caawa inuu halkan yimaado oo uu joogo oo arrintii uu arko. Arrinta uu ka dhawaajiyey waa laba arrimood waxaa annaga noo muhiim ah: waa kafaalihi agoonta iyo awqaafta uu sheekhu sheegay. Waayo labadaa haddii hadda la qabto oo hadda maxay ahayde kafaalihi carruurta la helo, waxa ku xigaya wax baryadu socon mayso, baahidu maaragtay ma dhammaanayso. Maalin walba qof baad leedahay ilmo kafaala qaado. Marka in awqaaf la sameeyo meesha laga samayn karaba adduunka waa waxa noogu muhiimsan ee annaga noogu maaragtay aan rabnay inaan ka hadalno. Waxaan filayaa halkanaa laga dhisay iskuulkaas, Maraykan baa laga dhisay, halkanaad ka dhisteen awqaaftii, waqafkan halkanaad ka dhisaysaan insha Allah biidni raxmaan. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Hadalka inaan badiyo ma rabo, waqti dheer baa halkan la fadhiyey. Waan idiin mahad celinaya mar intaasoo jeero maarata ku noqnoqonaya. Haddaan idhaahdo mahadda ma dhammaanayso. Jazaakum Allahu khayran. Arrintaas aan idiin soo bandhignay baan rabnaa in loo wada kaco. Intan meesha fadhinada ma aha waxa aan doonayne, waa intan iyo in kaloo sii gaadhsiin karaan. Qof walba dad buu ku xidhan yahay, dad buu laleeyahay xidhiidh oon maanta nasiib u helin halkan yimaadaan, laakiin isagu uu gaadhsiin doono insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr walaal Hibaaq, way noo soo koobtay gabaygana maanta waa laidinka daayaan u malaynaya. Waa aad ba umahadsantihiin. Waxaan u gelaynaa marka gunta mawduuca runtii waxaa meesha laisugu yimid fundraisingka ah. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, imaamka Masjid Abubakar Sidiiq, iyo Sheekh Nuur Haadi oo aad maaragtay idinkuna aad u taqaanaan, culimmadeenna kheyrka badan ee magaalada ka mid ah, iyo agaasimaha Durdur Bakery, xalaalka weyn ee inta badan aad ka adeegataan. Labadooda ayaa insha Allah noo soo gabagabeynaya fundraisingka baynu sameynaynaa, kadibna waxaynu u gudbaynaa cashada insha Allah.